Somaliland loo dhigay, Somaliland loo dhigay.
Halkani waxaa ka dhacaya diyaargarowga xuska maalinta qaran 18-ka May. Shacabka magaalada Wajaale waxay isugu soo baxeen kumanaan ka mid oo shacabka magaalada Wajaale iyagoo caawa u dabaaldegaya diyaargarowga maalinta qaran ee 18-ka May. Gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, xogayaha fulinta iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta ayaa shacabka reer Wajaale kala qayb galay caawa dabaaldega reer Wajaale caawa ay ku soo bandhigayaan dhoolatuska ay ku muujinayaan xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Wajaale caawa waxay diraysaa farriin ka mid ah farriimaha u diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka May.
Ka dhallinyaradii halka taagan ha guulaystaan, ha noolaadaan, midnimo iyo horumar Somaliland, midnimo iyo horumar. Waxaynu ku jirnaa bil barakaysan, bil muhiim inoo ah qaramada Somaliland, muhiim inoo ah horumarkeenna, muhiim inoo ah dowladnimadeenna, muhiim oo ah. Insha Allahu khudbadda inteeda badan waxaan la sugi doonaa xafladda. Dadku waa mid qura, dadku waa dadkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliya diir. Somaliland waa midnimo, waa uliya diir. Dhammaanteenba mid baynu nahay, qarannimada mid baynu u nahay, dowladnimada mid baynu u nahay, midnimaynu horumar ku gaadhanaa insha Allahu tacaalaa. Degmadeennana waxa weeyaan horumarkaasi ayaa la jaanqaadaysa dalka ka jira. Horumar iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan rajaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo maalinta weyn ee 18-ka May, inagoo sidan ka qurux badan, ka fara badan, ka qiimo badan inaynu qarankeenna maalintaa ku xusno, inagoo habeenay maalin soo jeednaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, ha waarto, ha guulaysato. Shacabka reer Wajaale ha noolaadaan, ha guulaystaan, ha horu maraan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida fiican ee dareen kale ee aad ugu soo bannaanbaxdeen u diyaargarowga maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaan idin leenahay dareenkiina wanaagsan baan idinla wadaagaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo. Somaliland guul, Somaliland guul, ciidamada qaranku guul, Somaliland guul, dhammaan madaxa qaranku guul, reer Wajaale guul. Guul baan idiin rajaynaynaa. Wakhtigaa caawa aad taagan tihiin qarannimadiiyo dareenka aad u taagan tihiin ayaannu annaguna idinku taageersannahay, aan idinku hambalyaynaynaa. Hambalyo, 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 hambalyo. Waxa caawa aad isugu soo baxdeen ood muujiseen qarannimadiinnii, dareenka idinku jira inaad u soo bandhigtaan caalamka, Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan mandaqadda aynu ku noolnahay oo dhan. Waxaa laydinku og yahay oo aad soo jireen u ahaydeen, taariikh dheer aad ku lahaydeen, sida wanaagsan aad u soo daadihiseen qarankiinna, u soo berbertaagnaydeen, hiil iyo hooba kale ee wanaagsan ee aad u soo diyaargarowdeen ayaynu uga madhadhali doonaa, uga tumi doonaa maalintayna qaran sidii ugu wanaagsaneed ee laynagu yaqaanay. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha. Inta ay gaadhayso sidaasaynu dabaaldegaynaa, u ciyaaraynaa, dareenkayna u muujinaynaa.
Ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale ee caawa dareenkooda muujiyey siday qadiyadda Somaliland iyo jiritaanka Somaliland diyaar ugu yihiin, ay diyaar ugu yihiin inay xusaan maalinta weyn ee 18-ka Mey ee runtii qarannimadeenna Somaliland iyo jiritaankeennaba ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Wajaale, xogayaha dowladda hoose ee Wajaale, shaqaale weynaha dowladda hoose inaan ka qayb qaato oon magaaladii Wajaale dareenkaa farxadda leh, qiimaha leh ee aadka u quruxda badan leh aan goobjoog u ahaado. Cid waloo soo agaasimtay oo soo abaabushay waan ugu mahadnaqaynaa. Waxay nagu soo foolle maalinta 18-ka Mey oo u baahan in si wada jir ah oo midaysan oo isku duuban oo dhinac loo wada jeedo loo xuso. Kolley dhammaanteen waxaynu xusi doonaa maalintaa. Reer Wajaalena waxay muujiyeen inay diyaar u yihiin. Farxad weyn bay noo tahay caawa inaan kala qayb qaadanno. Aad baan idigu mahadnaqaynaa.
Wayaala Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.